Khadka telefoonka aan kula xidhiidhnay Roodo Xasan Cali oo ah gabadhii samaysay calanka SSC Khaatumo. Rooda, kusoo dhowow warbaahinta adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay Olol, adiga iyo bahda saxaafadda ee Halbeeg Media, waad salaamantihiin. Wallaahi arrintan maamul u sameynta shirkan socda Rood ahaan waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inay sameysanayaan maamul labadaa shacbi ay kaga tashanayaan aayahooda iyo horumarkooda iyo waxa deegaanadooda danta u ah. Waana soo dhaweynaya, waxaan u rajeynaya guul.
Waxaa jirta qeybo ka mid a shirka in looga doodayo calanka SSC Khaatumo. Ka aragti ahaan adigu maxaad ka leedahay doodaasi socota iyo in reer Maakhir iyo SSC Khaatumo ay calan wada samaystaan?
Waa su-aal wanaagsan. Waan maqlay in looga doodayo astaanta calanka Khaatumo ay ku midoobi lahaayeen labadan shacab. Horta waa wax wanaagsan. Haddii aniga ra'yigayga, aragtidayda aan ka dhiibto, calanka Khaatumo shucuubta reer SSC quluubtooda aada buu ugu wen yahay. Calanku wuxuu matalayaa, waa astaan halgan, halgan buu ka matalayaa. Calanku wuxuu runtii hantay shucuubta quluubta Soomaaliyeed, wuxuu mideeyey shucuubta Soomaaliyeed oo idil ayuu mideeyey. Calanku wuxuu u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, halgankii Daraawiishta iyo halgamadii ka dambeeyey, kii ugu dambeeyey ahaa kii aan lagu soo weeraray jiritaanka ummadda SSC Khaatumo, kaasoo weli dhiigiisu qoyan yahay, kaasoo halyeeyo badan iyagoo xidhan, iyagoo huwan ay ku godgaleen, iyagoo taalo ka taagaya ay ku dhinteen, qaarkood ku codsadeen in kafan looga dhigo. Marka sidaa la ajligeed ayuu calankana xambaarsan yahay shucuur aada u weyn oo taabanaysa qulubta reer SSC Khaatumo. Marka aniga ra'yigayga ama aragtidayda waxay tahay, waxaan la aragti ahay aniga qaar ka mid ah ummadda reer SSC Khaatumo oo ah in ay ka codsadeen walaalahood inay ku ixtiraamaan calankan ka turjumaya jiritaanka iyo midnimada iyo halganka, in loogu tanaasulo oo loo daayo haddii ay suurtagal tahay. Haddii laga fursan waayana ay walaalaheen dhahaan kama fursanayno, waxaan rabnaa astaanta inaan iska dhex aragnana, in lagu soo dhaweeyo oo dee markaa laysku keeno labada astaamood. Rabay inaan ku daro, waxaan daawaday xalay gabar yar oo 14 jir ah oo ka hadlaysay calanka inaan la bedelin codsanayso, oo runtii ay ka muuqatay murugo. Ilmaha yar waxaa laga yaabaa inay dhalatay around 2012kii, waa markii la aasaasay calanka Khaatumo, ay kusoo kortay, ay arkaysay intii ay jirtayba calanka, ayna arag calan kale. Taasoo kale waxay igu abuurtay xoogaa murugo. Waxaan jeclaan lahaa codsiyada noocaasa waa codsiyo la tixgeliyo hadday suurtagal tahay weeyaan.
Sidee u aragtaa in calanka fikraddiisu horey u jirtay, adiguna aada lahayd, in hadda dadka qaarkii ay ka dhigaan inay calan cusub sameeyeen iyagoo soo bandhigaya?
Horta fikirkan ah in calan hore u jiray calan cusub laga dhigo waa yaro xoogaa, waa yaro odd weyaan, waa yaro waxweyn, arrin qalafsan weeyaan. Haddii calan la sameynayo waxweyn dee marka calankii haddii lagu heshiiyo in labada calan la isku daro, waa calankii hore u jiray ee reer SSC Khaatumo ay lahaayeen oo lagu darayo calan walaalaheena reer Maakhir ay leeyihiin, oo markaa uu soo sameeyey shaqsi reer Maakhira, saan hore u sheegay, say iyagu isaga dhex arkaan astaanta inay wax ku leeyihiin. Taasaan ayaa qurux badan. Laakiin intaad calankii hore establishka u ahaa ee jiray intaad soo sameysid aad ka dhigtay calan cusub, taa anigu waxaan u arkaa waa fikrad daciif aan u arkaa, waana fikrad ku qurux badan in laga waantoobo saan jeclahay, haddayba dhici karto. Saasaan anigu aan qabaa.
Adoo aada iyo aada u mahadsan Rooday, fariinta ugu dambeysa aada u dirayso dibudhiska dowladda SSC Khaatumo, shirweynaha ka soconaya, halgamayaasha SSC Khaatumona aad ka mid tahay, maxay tahay?
Dambeyn waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan labada shacab ee wax wada dhisanaya.
Waxaan idugula talinayaa inaad inta shirkaasi socdo iska ilaalisaan hadalada xanafta ah, hadalada kala fogeynaya labada ummad ee walaalaha ah ee hadda noqon doona maamulka buuxa u dhisanaya maamulka sida wadajirka ah. Waxaan idugula talinayaa in aad ka shaqeysaan wax kasta oo isku soo dhaweyn kara wanaagan iyo maamul dhiska. Waxaan idigu bogaadinayaa sida sharafta leh, quruxda badan aada u daadihinaysaan shirkan. Madaxda iyo maamulada iyo dadka shirka wadan waxaan aan ka codsanayaa markasta in la eego danta guud, layskana ilaaliyo danta gaara. Marka la dhisayo wax ummad ay wada leedahay, waxaa lagu cabiraa dareenka shacabka, waxa shacabku ay doonayaan iyo mustaqbalka ummadaasi ay lahaan doonto. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda mar labaad warbaahinta Halbeeg Media iyo dhammaan howlwadeenadeeda. Waxaan guud ahaan u salaamayaa labada shacab mar labaad iyo mar saddexaad ee SSC Maakhir. Sidoo kale waxaan ilaaway hablaha. Waxaan hambalyo u dirayaa hablaha reer SSC Khaatumo oo runtii hawshan aad si qurux badan uga shaqeeyey, intaasoo martiya ku martigeliyey magaalada, magaala madaxda nood. Habluhu waxa weyaan waa lafdhabartii dalka, deegaanka. Markastana waxay mudan yihiin xusid, markasta waxay mudan yihiin sharaf, markastana waxay mudan yihiin qiimo gaar ah. Idinkana waxaan leeyahay, walaalayaal, jira oo jooga, la-aantiin abaar noolaada.